Toddoba carruur ah oo aan qaangaadh ahayn ayaa isugu tegay hal carruur ah oo ay isku fasal ahaayeen degmada Sayla ee gobolka Maroodijeex ka tirsan. Toddobada carruura ayaa dhaawacyo laag, feedh iyo ceejina ay gaadhsiiyeen halka wiil ee isku fasalka ahaayeen uu muddo kadib u dhintay. Dhimashada wiilkaasi kadib waxaa yimi khilaaf soo kala dhex galay qaabkii ay magta u kala qaadan lahaayeen reerihii ama reerkii uu ka dhashay wiilka la dilay iyo reerihii ay kasoo kala jeedeen lixda carruura ee isugu tegay wiilkaasi. Khilaaf muddo dheer socday kadib, xafiiska gobolka Maroodijeex ayaa soo afjaray arrinta muranka dhalisay ee ku saabsan qaabka magta loo bixinayo, waxaana xafiiska gobolka Maroodijeex uu u kala xukumay qaabka ay magta u kala bixinayaan ama magta ay u qaadanayaan reerka laga dilay wiilku. Barasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ay u dhacday qisadani, qaabka loogu kala xukumay magaha reerahani iyagu dhibta geystay iyo reerka dhibka loo geystay. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Halka kan waxaa isugu yimid xafiiska gobolka Maroodi Jeex toddoba qoys, shan qoys baan u jeedaa, iyo qoys ay sababtay isugu yimaadeenna ay tahay toddoba carruura oo aan qaangaadh ahayn oo arday ah ayaa waxay wada dileen qof aan qaangaadh ahayn oo la kalaas ahaa, la fasal ahaa. Waa dhacdo ka dhacday degmada Sayla 23-kii bishii sagaalaad 2025. Dhacdadaasi waxay ka dhacday dugsiga hoose ee magaalada Sayla. Toddoba carruura ayaa wada dilay oo isu qabtay hal qof oo carruura, intubana dhammaantood qaangaadh may hayn. Ilmihii ceejin, feedh, laad waxay ku qabtaanba way wada dileen. Ilmihii yaraa isagoo kooma ku jira ayaa la keenay dhakhtarkii. Muddo ka bacdina ilmihii waxay dhakhaatiirtu ay caddaysay in uu u dhintay nabarradii iyo jugihii iyo laadkii iyo feedhkii ay la dhacayeen toddobada kale. Anigoo ka yar xun, toddobadii qoys, shantii qoys iyo qoyskii way heshiin waayeen. Halka kanay isla yimaadeen xafiiska kan gobolka Maroodi Jeex, waanu isu soo dhadhoweynay, masaalix iyo sulux iyo wanaag iyo walaalnimaanu ka dhex abuuray. Labadii dhinacna labadubana way qabsoomeen, waanaan ugu mahad celinayaa labada dhinacba taladii iyo sulixii iyo walaalayntii aanu ka dhex abuuray inay aqbaleen. Waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, labadii dhinacba way aqbaleen. Dhaqan baynu u leenahay marka la isdhex gale ee sulux laga dhex abuuro in labada dhinacba ama dhinacyaduba inay is aqbalaan. Annagana ka gobol ahaan sharaf bay noo tahay inaannu dadkayagii kala dhex gallo oonu sulux ku kala dhex gallo. Laba meeloodoo kala fog bay ay kala taagnaayeen xagga magta, oo haddaan si toosa u galo, qole waxay taagnayd 700 oo halaad, toddobadaa qof ha bixiyaan. Qolena waxay taagnaayeen 100 halaad baa xaqna loogu leeyahay. Sidaa darteed waanu isu keennay, waxaanu ku dhexdhexaadinay inay 100-kii halaad ay bixiyaan, laakiin isla shantan qoys ayaa iyagu iskood ugu daray 20 halaad. Haddaanu nahay gobolkii Maroodijeexna, waxaanu ku darray annaguna 20 halaad oo kale, annagoo ku ganaaxnay shantan qoys, ganaax uga dhignay, annagoo ku dhaliilnay in horena loogu iman waayey, xilligii ilmuhu koomada ku jirayna loo iman waayey, baaqii ay soo jeediyeen qoladanna ay hore loogu iman waayey, iyo iyadoo ereyo aan markaa ay qolada tani ay dhibsadeen ay sheegeen, ayaanu 20-ka halaad ee dheeraadka aanu ugu darray.
140 halaad bay noqotay. Taa dambeenu ku xukunnayna way qaateen. Sharaf bay mudan yihiin shantaa qoys. Waa shan qoys oo kala qabiilah. Waa Subeer Celi oo Arab ah, laba Ayuub, laba inan oo laba carruur Ayuuba, laba jiliboo kala duwan oo Ayuuba, laba jiliboo kala duwan oo Cidagala ah, hal jiliboo Cidagala ah iyo jilib Sacad Muuse ah. Shantaa qoys ee kala qabiilka ah ee kala jilibada baa wada dilay ilmaha yar oo ah jilibka loo yaqaano Reer Cabane, Reer Cabane. Sidaa darteed wayna aqbaleen 140-kii halaad, way aqbaleen, sharaf baanay leeyihiin. Qolada tanna waxay ku mahadsan yihiin oy sharaf ku leeyihiin Reer Cabane, iyaguna waxay aqbaleen oo ay qaateen in 100-ka halaad shan ka mid ah ee dhogorta ah, waa 100 halaad oo dhogor ah iyo 40 lacag ah. 100-kii halaad ee dhogorta ah ee geel ahaa shan halaad bay ka daayeen, waana laysku raacay, iyaguna way aqbaleen. 95 halaad oo lagu bixin doono muddo 5 bilooda ayaa halkaa lagu heshiiyey. 95-ka halaad ee dhogorta ah 5 bilood baa lagu bixinaya. 40-ka halaad ee soo hadhay waxa ayaa maanta mag horteeda oo la bixinaya oo lacagteediina ay hayaan. Marka laga reebo 10,700,000 oo la raacinayo 95-ka geela mooyaane, lacagta intii kale way bixiyeen. Lacagta geela lagu kala qaatay waxa weeyaan, hashiiba waxaa lagu kala qaatay geela 100-ka halaad, 100 waa dhogor iyo 40 lacaga ayaa lagu kala qaatay, waana mid hashiiba ay tahay 3 milyan oo shilinka Somaliland. Sidaasaanu anigu ku dhex joognay haddaanu nahay gobolkii, aanu markhaati kaga nahay. 100-ka halaadna 5 bilood baa la bixin, 95-ka halaadna waxaa la bixinayaa 5 bilood baa lagu bixinayaa oo taariikhda maanta ka bilaabanta. Lacagta intii kalena maanta ayay bixinayaan, marka laga reebo 10,700,000 oo iyana lacag raacaysa geela 95-ka raacaysa. Marka aad iyo aad baa iyay mahadsan yihiin, sharaf bay leeyihiin, annagana waa noo sharaf.
Geestooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay odayaasha labada dhinac. Waa dhinaca ay ka kooban yihiin odayaasha dhibgeystaha iyo dhinaca dhibanaha dhibka la gaadhsiiyey ee dhibkaasi oo dhintay, waxaana isla qaateen in ay ku qanceen go'aanka uu soo saaray xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Maanta sidaa barasaabku sheegay, waxaannu halkan ku kala qaadannay magtii ubadka yaryar ee galaaska ku wada jiray ee isxiijiyey ee sabab isku noqday ee toddobada ilmooda yaryar ee sebigii ilmaha yaree kale sebigaa Ilaahay ku sababay. Hawshaasi maanta waa inaga soo dhammaatay, si fiican bay nooga soo dhammaatay. Si aanu labadeeda dhinacba raalli ka nahay ayay nooga dhammaatay. Waxaannu leenahay ilmahaa baxayna Ilaahay beddel khayrkaba halkiisii haynoo keeno, kuwa kalena fidmadaa inaynu kala dardaaranno oo ciyaalku waa walaalo, markay galaas ku wada jiraanna waa aqalkii hooyadoodoo kale ay ku wada jiraan, in sidaa loogu sheego oo ina dibad iyo bannaantoona waxba isku yeelin oo ina isku cawarin oo ayna fidma halkaa ka dhalan inaynu ku dardaaranno, aynu ciyaalkeena kula dardaaranno waa mid muhiima, waa min addiin. Ilaahay baa dee tarbiyad wanaagsan baanu idinkula xisaabtamayaa yidhi ubadka inaad si wanaagsan u tarbiyadaysaan ayaa dee Ilaahay noo ayuu Ilaahay noogu talagalay. Aad iyo aad baanu qolada noo abtayaashahee muddada dheer aanu isdaba jiitanayna waanu ka mahad celinaynaa geela qaybtay naga daayeen iyo samirkay noo yeesheen intii aanu siriinaynaba, waay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Qabiilkaa walaaladaya ah ee gacantu ay naga gaadhay, ee gacanta carruurtu ay naga gaadhay, ee intaasoo dhan noo samraayey ayaanu iyagana u mahadnaqonayna. Walaalayaal, waa mahadsantihin, aad iyo aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Haddaa coqaal tihiin, haddaa odayaal tihiin, haddaa waxgarad kaloo la socdo tihiinba, waa mahadsantihiin.
Markaan u soo godnadego arrinkan, runtii uu ka shaqeeyey badhisaabku, sidaa uu badhisaabku sheegay, geelaa 140-kaa 100-kuna ay yihiin diyadii inanka ee Ilaahay xeeray, inta kalena annaga mid annagu inu saaray iyo mid xafiiska badhisaabkuba nagu ganaaxayna sidiisaanu u qaadannay. Waanay ku mahadsan yihiin wixii ayna saaraanba, raallina waanu ka nahay. Waxaan ku darayaa intaa runtii labadaa qodob ee aynu badhisaabku sheegay, anugu walba ninka aynigaasaan ahay kabaradda hor taaganoo midna hore uma arag, maana arag carruur galaas ku wada jirta oo mid qura wada disha, manaan arag, manaan maqal. Laakiin wax waliba dee mar uunbay soo baxayaan oo waa fitanoo Ilaahay raalli kamaha, waa camalu shaydaan, waa camal uu shaydaanku ka shaqeeyey weeye. Waxaynu ku dadaalaynaa haddaynu nahay waalidkii, meeshay doonaanba ha joogaan, warkani mid meel walba wuu gaadhi doonaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay macallimiinta, mid walba waxaynu ku dadaalaynaa inaynu carruurteenna qof waliba uu ogaado ilmihiisa dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo halkuu maraya iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayaba. Ubadkana aan kala dardaaranno ilmo walaalkooda oon waxba u geysan. Carruurta weligoodba way dagaalami jireen, laakiin carruur intaa laga waxda disho weli maynaan arag, laakiin waa wax dhacay. Waxaanu leenahay idinka mar labaad baan idinku celinayaa, dee waxaa dhacay raalli ka ahaada qoladan dhibta ku dhacday.
Ilaahay waxaynu hore u aragnay maaha, waa sabiyaantaasaa isku dishay, isku fasalka ahaa, isku wada fadhiyey fasalka. Halka ay ka dhacdayna waa halkaa degmada Sayla. Macallin baa waxu wada dhigayay, guri bay ka wada yimaadeen. Marka Ilaahunbaa u qadaray sidan. Waxaynu hore u aragnana maaha oo waxyaabaha inagu cusub weeyaan. Ilaahayna inaguma soo dib inooguma soo celiyo, hore umaynaan arage. Markii qadarkanu dhacay ee toddobada sideedda carruuru ay isdishay, midna dhintay, toddobana ay soo hadhay, in badan ayaanu walaaladayo isla warwareegnay, isla warwareegnay, wada hadallay. Ilaahay qadarkiisa sidaa uu badho saabku u sheegay, qolana 700oo halaad bay istaagtay, annana 100-kii Ilaahay waajibiyuun baanu taagnay, maanaan isqabatin. Markaa walaalayaa, badho saabkuna dee waa halkii ina laga maamulayo. Annaga haddii aanu caaqiliinta nahay, waa bartiina looga telinayay, amnigana waa halkii qaabilsanayd. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay garabkiisa ha ilaaliyo, xilkana waa culayse, Ilaahay ha kugu asturo inta aad hayso ayaanu ku leenahay badha saab.
Waxaa la yidhi tol wada hadla heshiiye, waynu isa soo jiidjiidnay, aynu isa saamaxno. Gogol baynu ku wada fadhinaa, dad wada dhashay baynu nahay, dad aan meel u kala kacayn baynu nahay. Waanu idin saamaxnayna saamaxa. Marka caynkaa tahay, geelaa iyada aanu ku heshiinay 5 bilood bay noo qabteen, 5 halaad way naga daayeen. Waxa uu hadhay 40-kii halaad ee lacagta ahaa, 10,700,000 oo geela raacaya u hadhay.
Waxa weeyaan halkan waxaa taagnaa in badan oo ka hadlayey qoladii shanta qolo ahayd ee ilmaha yar dhibta u geystay. Anna waxaan ahay qoladii dhibta loo geystay, maxaanku idhahdaa, ayay dee geeriyeysnayd ee ilmahoodu dhintay baan ka hadlayaa oon joogaa halkoodii aan ka taaganahay. Sidaa marka ay tahay, nimankaan walaalaha nahay sidaa iyaguba sheegeen, horta carruur yaryar baa isdishay oo galaas wada dhiganaysay oo waxaynaa hore warago taa waa runtood. Habase ahaatee maalintii ugu horreysay inanka yagaa yar soo dhaawacmay ee isagoo kooma ku jira halkaa la keenay, waxaan ku uri war ilmaadeerayaal, carruur yaryar baa ayaa wax is yeeshee, aynu isu keeno oo ilmaha yar idinkana meel idinka tegi maayo, annagana inuu noolaanayo in kaleba Ilaahay baa oge, dee iska soo qaata. Aduu calaa kulli xaal dabeetana meeraysiga ay ka sheekeeyeen in badan la isjiijiitay halkaasuu ka soo bilaabmo, ha iska soo bilaabmo, ha iska soo jiidmo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxa soo afjaray guddoomiyaha gobolka, barasaabka ayaa soo afjaray arrinkaasi, si fiican buu soo afjaray, waanu ku qanacnay labadeeda dhinacba, annaguna wixiina noo soo qaaday waanu qaadanay. Walaaladeena waxaanu leenahay wixii laydinku xukumay in badanood nala yara meeraysateenoo horeba maanta saamaxnaakum baynu kala nahay. Midna waan idin farayaaye, war ilmaada reer tol baynu noo meel la kala tegi mayne, waxaynu ku heshiinay mag bayna dhex martay, 5 bilood baynu kala qaadanay. Laba arrimood baan idin faraya. Ballanta aynu kala qaadanay ha nagu dhaafinin haddii Alla idhaa oo aynu noolaano, waa qodob. Qodob labaadna waan idin farayaayo, dee inaan magta haddii xagga hore aynu iska yara jiijiidanay, xagga dambe iyo inaan iska jiijiidana geela maalin noo wada keena.
Geelaa sida loo sheegayo waa 100 halaad buu ahaa oo dhogora. 100-ka halaad 5 halaad baanu daynay, waa runtood. 40-na waxay ahaayeen lacag oo 3 milyan bay ahaayeen oo 120 milyan bay noqonayeen. Waxaa noogu hadhay maanta ta lacagta waa 10,700,000. Wixii kale waa laga hayaa 40-ka halaadee qubanaha. Waxaa ku hadhay uun 95-ka halaad iyo 10-ka milyan iyo 700 oo geela la socda. Muddaduna waa 5 bilood oo ka bilaabanta maanta. Inay ka soo dedejiyaanna weliba waanu jecel laho walaaladayo. Mar hadday toddoba qaybood u qaybsanayaan, ninna kuma cusla oo wax yar. Muddadaa waanu idiin dheerayna, waxaanu leenahay inoo soo dedejiye ilmaada reer. Ta kale waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, waxaan farayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in uu shaadhku uu ka yaryay uu u geliyey, shaadh ka weyn inuu u geliyo. Wasiir buu qalmaaye horta inuu dillacsiiyo. Taa waa faraynaa, waana lagu ducaynaynaa horta sida arrimaha adag uu uga howl qaadanaya ee gobolka ka dhaca, waana gobolka ugu xasaasada badan.
Dhacdadaasi ka dhacday Sayla ee carruurta isku galaaska ahayd ee Ilaahay isku sababay ee toddoba ka mid ihi ay mid wada dishay. Dhacdadaynu isku nimid waa taase. Ilaahay naguma celiyo, taasoo kale inaguma dhacdo. Annagu waxaanu nahay qoladii ay wax ku dhaceena inankaa dhintay ahaa. Kolley walaalahayo waannu isyar jiidjidanno, horaan isu afgaran weynay. Waxaase soo gebagabeeyo arrinkii dhammeeyey guddoomiyaha gobolka. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Annaguna arrinkaa ducadii aad ducayseen waan qaadanaynaa, sabirna waan qaadanaynaa. Ninkaan sabrini waxba maaha, waa ka samraynaa inankaasi. Ilaahay meeshiisii ubad kale ha noogu beddelo. Ilaahay meeshiisii inanka inamo kale ha ugu beddelo aabbaha. Taas waa taa. Ta kale, sidaa walaalayaal aynu ku heshiinay ee walaaltinimada ah, raalli baannu ka nahay. Guddoomiyaheennu sidaa uu inoo kala xukumo inoo soo dhoweeyena raalli baannu ka nahay 100 jeer.
Reerihii ama qoysaskii walaala ahaa ee arrintani ay soo kala dhex gashay, ee arrintan ay ka dhex dhacday, oo wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan ku heshiiyey, arrintiina ku dhammeeyey. Reerka qoyska uu ilmuhu ka baxayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Kuwaa kale, ubadkeennaa kalena, waxaan Ilaahay aynu uga baryaynaa inaanu kaa wix ka dambeeya aanu Ilaahay ku sababin isaga iyo intii kale ee ka dambaysaba.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.